Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo laga soo warinayo inay qaraxyo ka dhaceen goor dhaweyto. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa xaqiijiyey inay wajahayaan weji labaad oo qaraxyo ah, waxaana iminka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxyadii shalay kuwo ka duwan inay iminka dhaceen. Dhowr aag oo ku yaal magaalada Bayruut ayaa laga maqlaya qaraxyo. Sidoo kale goob aas loogu sameynayey wiil uu dhalay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka soo gala dhanka Xisbullah ayaa la sheegayaa in qaraxyadu sidoo kale ay ka dhaceen. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararka ugu dambeeya iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya qalabka isgaarsiinta ee shalay qarxay iyo waxa kan ay ku kala duwan yihiin, dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan si kooban barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa qadar yar xayeysiina kadib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo warqabadka isha ku haya ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, waxaynu ku jirnay wararkii shalay wixii dhacay oo dhimashadii dhaawacuba ay kordheen, laakiin hadda waxaynu arkaynaa qaraxyo kale oo ka dhacay magaalada Bayruut. Maxaa ilaa hadda socda? Maxaynu ognahay?
Idaacadaha maxalliga ayaa ku waramaya in qaraxyo lagu soo beegay aaska mid ka mid ah mas-uuliyiinta Xisbullah oo shalay weerarkii qaraxyadii dhacay dhinaca isgaarsiinta ka qarxay, waxaan pagerka loo yaqaano, ku geeriyooday, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in qaraxyo kale cusub ayaa oo laga shaki qabo in aanan la aqoonin meeshay ka yimaadeen, laakiin loo badinayo inay kii hore isku il yihiin, in uu saameyn yeeshay. Waxaana la sheegayaa in meelo badan oo magaalada ka mid a qaraxyadaasi laga maqlay.
Waa gartay Maxamed, marka maxaan ka ognahay waxa ay kaga bedelan yihiin qaraxyadan iyo kuwii hore? Waxaa laleeyahay shalay qalab isgaarsiina qarxay, laakiin maanta alaabo kala qarxay baa laleeyahay.
Qaraxyadii shalay waxay ahaayeen mid bahalkan la yirahdo pagerka ama fariimaha la isugu diro, fariimaha degdega ah. Inta badan waxaa isticmaala iskuullada, isbitaalada, hay-adaha waaweyn ee inay isla xiriiraan raba, gaar ahaan meelaha ay xasaasiyadda ka jirto. Haddii taleefon uu soo dhaco sida qolka qalliinka oo kale, fariin ayaa kusoo dhacaysa, fariintaas ayaa qofka telefonkiisa la arkaya. Markii uu qofkaasi shaqada ka baxo ama meeshaas xasaasiga ka baxo ayuu qofkii telefon u diraya. Laakiin waxaa la sheegay in nooca pagerka ah in uu shalay qarxay. Waa nidaam aan ku xirnayn, maxaan ku idhahdaa, koronto ama aan internet ku xirnayn. Waxaana la sheegay qaraxyada qaar ka mida baabuur ayay ku xirnaayeen, qaar mootooyin ayay ku xirnaayeen kuwa maanta dhacay, waxaana la mid ahaayeen kuwii maalinta Talaadada dhacay. Faahfaahin dheeraada ayaa weli soo baxaysa, laakiin Sadar nin la yidhaahdo oo ku dhow ururka Xisbullah ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhowr raadiye deegaanada ku xeeran koonfurta magaalada Beirut in ay qaraxya ka dhaceen ayuu xaqiijiyey ninkaasi.
Waa gartay, waa yahay. Intaynu hadda warka ku jirna waxaa soo baxaya warar sheegaya in tobanaan qof ay ku dhaawacmeen qaraxyadan. Waa yahay. Marka Maxamed, macnaha waxa weeyaan shalay waxaynu ogeen pageriska inay qarxeen ama qalabkan yarka iyo isgaarsiinta hadda aad inoo sharaxaysay, laakiin maantay baabuur iyo mootooyin iyo weliba xitaa guryo ayaa la sheegayaa in qaraxyadu ay ka dhaceen. Dhinaca kale, shalay wixii dhacay xog dheeraadaa soo baxaya, maxaa laga ogyahay xogtaas dheeraadka oo soo baxday?
Halka ururka Xisbullah la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen si loo ogaado sababta nugeelkan ku yimid nidaamkeeda isgaarsiinta iyo xadgudubkan in laga gungaaro. Waxaana muuqata wararka soo baxaya inay sheegayaan in dhowaan nooc pagerska la yirahdo RAR924 in laga iibsaday shirkad laga leeyahay waddanka Taiwan oo dhowr bilood ka hor soo gaaray waddanka Beirut, loona qeybiyey xubnaha ka tirsan ururka Xisbullah iyo hogaamiyaashooda iyo saraakiisha ilaalada oo ah madaxda. Hase ahaatee, ilaa iyo intii agabkaasi uu soo gaaray Dadkii isticmaalayay ayaa ka cabanayay in bateriga u dhaqso damayo ama qadka ka baxayo ama khadkiisa uu dhaqso dabka ka dhammaanayo, iyadoo tii iyo isaga oo aanan fariimo laba dhinacla aan laga heli karaynin fariin aad qortay iyo midaas soo kuusoo dhacda. Waxaana socotay in shirkaddii lagu celiyo arrintaasi, laakiin ka hor ayayba arrimahani qaraxyada yimaadeen.
Waa gartay, waa yahay. Warka degdega sidoo kale waxaa ka mid ah cisbitaalada ayaa waxaa leeyahay haatan dad dhaawac ayaa loo daadgureynaya. Haddii aynu daawadayaasha isku dayno muuqaaladana soo gaaraya, waxaa ka mid ah alaabahan oo kale inay qarxeen, way ka duwan yihiin kuwii shalay. Gurigan xitaa guryaha ka mid ah goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen. Warkuna waa war degdega. Waa yahay Maxamed, alaabtan marka in la celiyaa la doonayay, macnaha shaki baa galay baa la yidhi Xisbullah. Halkaa inoo faahfaahi.
Ilaba waxay sheegayaan in Xisbullah ay ku tala jirtay in shirkaddii alaabtan samaysay ay u celiso si loogu bedelo agab kale oo ka wanaagsan. Hase ahaatee qaraxyadan ayaa dhacay ayaan daro. Ilaa iyo hadda ururka Xisbullah waxa ay wadaan baaritaan ayaga dhexdooda ah, waxayna ilaa iyo hadda ogaadeen in pagerskan ay ka koobnaayeen qayb scanka ama waxa lagu baaro qaraxyada aan lagu helin. Baarayaasha ayaa waxa ay muujiyeen in pagerska laftirkiisa lagu soo xiray waxyaabo qarxaya oo signalka ka xirayey, baterigana kululeynayey. Taas ayaa horseeday qaraxyadan inay dhacaan, sida ilahaas ay xaqiijiyeen. Waxaa intaas dheer, dadku dhow dhow ururka Xisbullah ayaa waxay sharaxayaan waktiga lagu soo aajiyey in tallaabadan lagu xiriirinayo Israa'iil inay ogsooneyd xisbiga in uu bilaabayo in uu isticmaalo qalabkan. Marka waxaad moodaa ka hor in ay Israa'iil fursad u heshay in ay wax ku tallaasho.
Waa gartay. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan shabakadda la yidhahdo Axios, ayaa waxay sheegaysaa in qaraxyadan hadda dhacay ay ka dambeeyeen sirdoonka Israa'iil, sida ay sheegayso shabakaddan. Waxaa kaloo wararka hadda soo dhacay ka mid ah in qalabka qarxay kii shalay pageriska ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay kuwa la yidhahdo walkie-talkie ama halowhalowga Soomaalida u taqaan, kuwaas oo yaale kuwa qarxay iyo raadiyaal. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah in Israa'iil la sheegayo hadda, sida wargeyska Haaretz uu qorayo, in la xiray dhammaanba goobihii iyo warshadihii ku dhowaa xadka Lubnaan. Xaaladdana waxaa la sheegayaa inay kasii dari karto. Kumanayaal kun ayaa leeyahay iminka way qarxeen oo ka mid ah qalabkaasi halow halowga loo yaqaan. Waayahay Maxamed, waxaa laleeyahay shalay wixii qarxay intaa way ka badnaayeen oo dhowr kun oo xabo ayaa loo qeybiyey baa la yidhi dagaalyahanada Xisbullah. Halkaas maxaa kasoo xog dheerada kasoo baxday?
Mas-uuliyiinta Lubnaan ammaanka u qaabilsan ilo ku dhow dhow ayaa waxay sheegayaan in ciidanka sirta ee Mossad in ay qaraxyo ku beertay 5000 oo pagers ah ama arrinta agabkan lagu xiriiro. Waxaana Xisbullah ay soo dhoofsatay mar dhow. Ilahaasi sidoo kale waxay xaqiijinayaan in shirkadda samaysa alaabtan la yiraahdo Gold Apollo in ay tahay mid Taiwan laga leeyahay. Shirkaddaasi ayaa sheegtay in kuwan hadda qarxay in ay samayso shirkad la yirahdo PAC oo Hungary ku taalla caasimadiisa Budapest, kuwaasoo u haysta rukhsad in ay qalabka shirkadda Taiwan laga leeyahay inay sameeyaan. Ilo kale ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen qorshayaal dhowr bilood qaadanayay oo lagu diyaarinaya arrintani. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegaya in Xisbullah ay amar ku bixisay in 5000 oo gacmood oo Gold Apollo ay soo saartay waddanka in ay loogu talagalay inay yimaadaan. Markii cillad lagu arkana waxaa laga codsaday inay wax kasoo bedesho. Waxaana la sheegay in qalabkaasi wax laga bedelay oo ciidanka Israa'iil ciidamadiisa sirta ay farafareeyeen. Mossad ayaa waxay ku xirtay baa laleeyahay qalab qarxa oo aan la garan karaynin, adag tahayna in lagu ogaado baarayaasha.
Sababtaas ayaa keentay in scannerka iyo qalabyadii kale xisbigu ay hayeen in lagu waayo. Waxaana hadda la sheegayaa in midkan qarxay uu yahay gacanka bahalkan ay Soomaalida gacanta u tiraahdo ama walkie-talkiega ama halow halowga lagu xiriiro. Steeshimada qarxayna waxa weeye stationka warka laga qaybiyo oo xarunta u ah gacmahan lagu hadlayo isku xirkooda ah. Waxaana muuqata inay arrinta noocan oo kale u dhacayso inay qayb ka tahay waxa loo yaqaano dagaalka doqonnimada ah ama dagaalka wasaqda ah ama dirt wars waxa loo yaqaano. Israa'iilna waxaad moodaa mar labaad in ay gool ka dhalisay ururka Xisbullah.
Waayahay, warka degdega iminka sidoo kale soo dhacay waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay xaqiijinaysaa ilaa iyo hadda geerida in la hubo saddex qof oo ku geeriyooday magaalada la yirahda Bika ee dhanka bariga waddanka Lubnaan bay ku taal magaaladan, waana magaalo ay ku xoog badan yihiin Xisbullah. Waayahay, dabcan wararkan waa warar degdeg ah. Qalabkii qarxana sidaa sheegtay Maxamed, qalabkaas ayuu u badan yahay. Raadiyaasha gawaarida ku xiran baa qaarkood qarxay baa hadda wararka ka mid ah. Wixii soo kordha barnaamijka wararka caawa oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Haddaba daawadayaal, si aad u heshaan wararkan degdeg ah iyo xaaladahan imika soo kordhaya ee socda, haddii aadan ku xirnayn bogoga HBN ku soo biir ama aad ku cusub tahayba. Waa inoo mar kale insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.